Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa bahdii reer Aldeeq Foundation Group, faraciisa magaalada Muqdisho, oo aanu ku sugannahay xaafadda Alhuda. Sidaad muuqaalka aada uga wada jeedaanba, waa dhismihii aan ugu talagalnay hoyga masaakiinta ee waxbarashada ah ee aan ugu talagalnay. Si aad u wada jeedaanba, maanta wejigii koowaad ayaan bilownay ee dhismaha ah. Siaad muuqaalka ugu wada jeedaan, waxaanu ku bilownay saddex kaariko oo dhagax ah. Saddexdaasi kaariko oo dhagaxa ah ay ku bilaabeen bahda reer Aldeeq Foundation Group, ay ugu horeyso walaashin muxsinada ah ee Marwo Xaaji Xaawo Cali Cabdulaahi ee cariga iyo Switzerland ku nool, gaar ahaan Beerna. Deeqdan oo saddexda kaarika ah iyadaa ku hor bilowday dhismaha dugsiga Aldeeq Foundation Group ee aan ka hirgelinayno hoyga magaalada Muqdisho. Saad u wada jeedaan muuqaalka, qof walba oo kheyrka iyo wanaagga jecel, qof walba oo daneynaya in waxyaabaha kheyrka iyo wanaagga laga dhexlo ee sadaqul jaariya ah, inay nagala soo qayb qaadato kheyrkan oo aan rabno inaan ku horgelino dugsi Aldeeq Foundation Group ay ku hayn doonto ama ku waxbari doonto dadka masaakiinta ah iyo kuwa aan fursadda waxbarasho haysanin ee meelaha ku dayacan. Ayaan rabnaa inaan ku garab istaagno. Qof walba oo markaa jecel inuu nagala qayb qaato, waxaan leenahay soo dhawow, Ilaahay miisaanka xasanaadkana ha kuu saaro. Qof walba oo ka qayb qaadan kara, kii kaarika, laba kaariko, saddex kaariko, afar kaariko, qof walba way u furan tahay waxa uu awoodiisa uu kaga soo qayb qaato si uu noogu dhismo. Gacmo wadajir ayay wax ku wada gooyaan. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan dhammaanteenba kheyrka aan ka wada qaadan doono si uu noogu dhismo dugsigan. Waa bahda reer Aldeeq Foundation Group oo mar walba idiin soo jeedinaysa waxyaabaha kheyrka iyo wanaagga idinlaga dhaxlo. Waa tiimka Aldeeq oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.